Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabu xukmi aruqa watacaaliiq. Alruqa waa jamcu ruqya, atacaaliiqna waa jamcu tacliiq. Marka aruqa waxaa looga jeedaa waxa la akriyo lijalbi nafcin aw dafci durin. Atacaaliiqna waa maa yucallaqu lijalbi nafcin aw dafci durin, waa wixii lagu xidho cid bani aadam ama xoolo, iyadoo maqsuudkii ujeeddadu ay tahay in loogu soo jiido, loogu xaasiliyo waxtar ama waxyeeliyo dhib lagaga difaaco. Marka wuxuu yihi: uma ruqa in takun bilwaxyi duna tasarufin walaa sarfi qalbin walaa sarfa qalbin laysa yuntaqadu. Walisaxaabati buu yihi, saxaabadii khulfun khilaaf baa u sugnaaday fii tacliiqi aayaati alkitaabi, aayaadka kitaabka qur'aanka ah wax lagu qoray in lagu xidho oo laga laalaadiyo cid, khilaaf baa ugu sugnaaday. Walisaxaabati saxaabadii khulfun khilaaf baa fii tacliiqi aayaati alkitaabi, kitaabka qur-aanka aayaadkiisa wax lagu qoray in laga laalaadiyo cid ugu sugnaaday. Wa wirdin lilnabiyi wa fii tacliiqi wirdin, wax wirdiya bimacnaa duca iyo dikri ah xidhistii khilaaf baa ugu sugnaaday, wirdigaasoo linabiyi u sugnaaday oo yaridu bimacnaa soo arooray oo sugnaaday. Marka alla wuxuu ku sheegay inay saxaabada ridwaan ullahi calayhim ay isku khilaafeen waxaa loo yaqaano altamiimatu alqur'aaniya, qardhaasta markaa qur'aan lagu qoray ama ducooyin nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam ama ducooyin kale oo mubaaxa, iyaguna waa la mid uni, oo saxaabada qaarkoodna ay ogolaadeen, qaarkoodna ay diideen. Saxaabada ogolaanshuhu ka soo arooray Cabdillahi bn Camr ibn Caas baa ka mida, laakiin kama ansixin. Laakiin taabiciin badan ayay ka ansaxday arrintani, sida kitaab tawxiid sharaxiisa aynu ku sheegnay. Marka taa iyada lama odhan karo waa shirki, maadaama waxa ku qoran uu qur'aan yahay, sabab sharcigana qofku uu aaminsan yahay markuu isku xidhayo, ay tahayna mid ay isku khilaafeen salafkii oo qaarkood marka ay u daliishadeen cumuumka adilada markaa tilmaamaysa ruqyada, nooc min aruqya weeyaan bay leeyihin. Ruqyaduna tawqiifi maaha, si kastoo aanay shareecadu diidin oo nafciya waxtar lagu ogaaday waa jaa-is, way bannaan tahay bay yidhahdeen. Qolooyinka diida waxay daliishadeen cumuumka xadiidka ina aruqa watamaa'ima watiwalata shirkun, laakiin xadiidka cumuumkiisa in la daliishadaa oo la idhaahdo tamiimo oo dhan baa shirki ah waxay keensanaysaa in la idhahdo ruqyo oo dhamina waa shirki. Walihaada sida saxda waa in la idhaahdo asha ku jirta aruqa iyo ta ku jirta atamaa'imba waa cahdiya, waa ruqa aljaahiliya iyo tamaa'im aljaahiliya baa loo jeeda, almutadaminatu lishirk, shirkiga koobsanaysa. Waxaa kaloo markaa ay ku diideen arrintaas nebiga kamay soo aroorin bay yidhahdeen. Taana jawaabteedu waxa weeye la idhaahdo tawqiifi maaha, sideedaba isdaweyntu qur'aan iyo duca iyo wixii la isku daweynaya waa shay tajriibiya, waxaa shardiga inaan nusuusta iyo adilada aanu ka hor imanahayn. Waxaa kaloo yidhaahdeen imtihaan bilqur'aan baa ka dhalanaysa. Taa waxaa la yihi laazim uma aha, oo qofka markaa xidhan iyo siduu u ilaaliya ayay ku xidhantahay, oo markaa qardhaas qur-aan lagu qorayba qofku hadduu xidhaba imtihaan baa ka dhalanayo laazim u ah oo aanay kala hari karin lama odhan kara bay yidhaahdeen qolooyinka ogol ee waxa weeyaan banaynaya. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen saddan lidariica.
Oo waxaynaan garanahayn marar badan waxaa lagu qoray, waxaa isku khaldami kara altamiimatu alqur'aaniya iyo altamiimatu shirkiya. Taasi waa mid jirta iyadu gaar ahaan waqtiyadan dambe oo tamaa'imta markaa dadka loo xidhaa in badanoo ka mid a markii la furfuray waxaa la ogaaday in shirki iyo talaasim shaytaaniya lagu qoray. Wuxu uhi musanifku: walmancu diidmada la diido tamiimada iyo qardhaasta ayaa awlaa, ayaa ka mudan ogolaansheeda, oo dee saddan lidariica, iyadoo markaa laga raacayo oo waddada shirkiga la iska xidhayo o laga hortegayo. Faama maa cadaahu, kaa la sheegay madkuurka wixii ka soo hadhay miyaa, falaa khilaafa, wax khilaafi fii manci diidmadiisa kuma sugnaan. Id cille fiihi isaga waxaa ku sugan mustanadun ay daliilun ay yustanadu ileyh, daliil la cuskado ayaa ku sugan oo diidaya. Maa cadaahu damiirku wuxuu noqonayaa madkuurka oo ah tacliiqu aayaati alkitaabi wa wirdi lilnabiyi sala allahu alay wasalam, oo tamaa'imtii qur'aana aanu ku qorayn, ducooyin suganna aanay ku qorayn, shay majhuuloon la garanahayn uu ku qoraa, wuxuu yahay aan la garanayn, macnihiisa aan la fahmayn, sida xuruuf muqataca oo kale, xuruuf gogo-an, ama ay ku qoraayeen waxa weeyaan shirki iyo isticaada iyo isticaana bishayaaiin. Iyadu khilaaf ma laha buuhi diidmadeedu, waayo dee daliil baaba loo haya. Daliilkuna waa xadiidka rasuulku calayh isalaatu wasalaam yihi: ina aruqa watamaa'ima watiwalata shirkun. Tamaa'imtuna marka waa tamaa'imtii jaahiliga ahayd, fi ljaahiliya la isticmaali jiray, shirkiga markaa koobsanaysay, ama alfaad iyo ereyo macnahooda aan la garanayn oo majhuula meesha lagu qoray. Waayo baabu lkhilaafati wa maxabati asaxaabati wa ahli lbeyti radia allahu canhum. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay khilaafada, hogaamintii khulafada nebiga calayh salatu salaam dabadii, saxaabadii hogaaminta ummadda uga hadhay rasuulka uga dambeeyey, iyo jacaylka saxaabadu inuu diin yahay, iyo ahlu beyti nabiyi radia allahu canhum ajmaciin. Uma alkhaliifatu buu uhi hogaamiyuhu min bacdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga dabadii, huwa asidiiqu wey, waa Abu Bakr asidiiq. Ascadu man waa ka ugu liibaanta badan ciddii, ascadu man ciddii ka ugu liibaanta badan weeye bilmustafaa, nebigii Ilaahay doortay, saciduu ku liibaanay. Marka musanifku raxima llahu tacaala alkhilaafa bacda rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam iyo sidii ay saxaabadu u kala mudnaayeen ayuu halan ku sheegaya. Marka khaliifadii khilaafada u mudnaa, khaliifo xaqana ahaa bacda nabiy, Abubakr asidiiq radi allahu canhu. Abubakr asidiiq oo ahaa ascadu man bilmustafa saciduu, saxaabada oo dhami saciduu biliqaa'i nabiyi muminiina bihi, waxay ku liibaaneen oo cize iyo sharaf adduunya aakhire iyo guulba ay ku gaadheen, ammaanta Ilaahayna ay ku heleen rumayntii iyo raacitaankii Nebi Maxamed calayh isalaatu salaam iyo nusrayntiisa iyo garab istaaggiisa. Marka kuwaa nebiga ku liibaanay, ka u liibaanta badane sida ugu badan nebiga ugu liibaanay waa kuma? Waa Abubakr asidiiq. Ascadu man ciddii ka u liibaan badan bilmustafaa, nebigii Ilaahay doortay, saciduu ku liibaanay. Marka Abubakr asidiiq radia allahu canhu wa afdal saxaaba. Wixii markaa saxaabadu fadaa'il ay lahaayeenna heerka u sareysa ayuu Abubakr radi allahu canhu uu ka gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay isaga iyo Cumar inay yihiin afdal lumam bacda alambiyaa, ummadaha labada qofa u fadli badan marka laga yimaado ambiyada, marka laga yimaado. Oo qofkii horreeyey ragga ka mid ahaa ee islaamay, rasuulkana waa garab istaagay fii dacwatihi wa fii jihaadih, waa kii kula rafiiqay rasuulka hijrada. Ragga waa qofkii rasuulku calayh salatu salaam uu jeclaa. Wadaaishiisa lama koobi karo. Saxaabinimadiisa Ilaahay baa ka markhaati kacay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: id yaquulu lisaaxibii laa taxzan ina Allaha macana.
Saaxiibkaa la sheegayaa waa Abubakar radia allahu canhu, qof kale maaha, waa qofkii rasuulka kula rafiiqay hijrada, godkuna godkana kula jiray, godka la ui thaniya ithnain id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibi laa taxzan ina allaha macana. Abubakr radia allahu canhu ilahay baa qur-aanka kula hadlay, walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca. Ilaahay baa uga markhaati kacay markaa wanaagga iyo sadaqada iyo arrimaha wanaagsan ku sifaysanaa inuu sii wado, ilahay baa sheegay. Saaxiibka aayadda lagu sheegay inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yahay waxay ku sugnaatay xadiidka Anas ee Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Abubakr wuxu uhi: qultu linabiy wa ana fi lgaar low ana axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana. Faqaala: maa danuka ya abaa bakrin biithnayni allahu haaliثuhuma. Haddii midkoodu lugihiisa eego hoostooda wayna arkayaa ayaan ihi buuri. Rasuulku wuxuu yihi: maxaad ka filanaysaa laba ka saddexeeya ee bimacnaa la jira, ku saddexeeya nasrigiisa iyo ta'yiidkiisa iyo xifdigiisu Allah uu yahay. Cabdillahi bni Cumarna wuxu uhi: kuna fi zaman nabiyi laa nacdilu biabi Bakrin axada. Waktigii nebiga ee afaadilu alumma ay joogeen oo saxaabada ah, Abubakar qofna lamaanaan simi jirin, uma Cumara, uma Cuthmaana, uma natruku asxaab annabiy laa nufaadilu baynahum. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa. Rasuulkuna wuxu uhi: low kuntu mutakida axada latakhadtu abaa bakrin, low kuntu mutakhidan axada khaliila latakhadtu abaa bakrin khaliila. Haddaan qof khaliil ka dhigan lahaa, qofkan derajada u sarreysa maxabadaan ku jecelay, Abubakar baan ka yeelan lahaa, laakina saaxibakum khaliil llah. Rasuulku calayhi salatu salaam markuu xanuunsaday, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiid Abi Muusa Alashcari, Abubakar buu markaa amray inuu dadka tukiyo oo wuxu uhi: muruu abaa bakrin falyusalli binnaas. Abubakar u sheega oo fara dadka ha tukiyo. Waana tay saxaabadu markii dambe u daliishadeen inuu yahay awla annaasi bilkhilaafa, maadaama nebigu hogaamintii diineed isaga uu ku aaminay, raallina uga noqday. Hogaaminta adduunyana hogaaminta diineed way ka hooseysa. Marka waa min baabi alqiyaasi alawlaa, radiyahu rasuulu llahi lidiinina falaa nardaahu lidunyaana. Abubakar radi allahu canhu khilaafadiisa la yskuma khilaafin, Ahlu Sunna iskumay khilaafin. Abubakarna radi allahu canhu saxaabadii xataa markii hore beecada ka yara hadhay oo afraad macduudiina ahaa, laba iyo saddex, markii dambe iyaguna way waafaqeen oo inuu yahay khaliifata rasuuli illah ay uga markhaati kaceen wa baayacuuh. Beyco iyo ballanna hogaaminta ummadda inay uga dambeeyaan ay ku adeecaan ayay waxa weeyaan kula galeen. Wa bacdahu Abubakar dabadiina Cumar weeye khaliifadu, Cumarkii alfaaruuqu ahaa, mid xaqa iyo baatilka Ilaahay uu ku kala saaray. Daaka kaasi Abu Xafsin weeye. Lahu qad shahida lahu, waxa u markhaati kacay oo khayr iyo wanaag uga markhaati kacay addidu kuwii ka soo horjeeday cadowga u ahaa iyo walacwaanu kuwii kaalmeynayay, yacnaa alcaduwu iyo wasidiiq, alxabiib walbagiid, alqariib walbaciid ee wanaaggiisa ka markhaati kacay ayuu leeyahay. Cumar musanifku wuxuu ku kulmiyey magiciisii, laqabkiisii iyo kunyadiisi. Cumar waa magaciisii, alfaaruquna waa laqabkiisi, Abu Xafsinna waa kunyadiisii weeye. Waxaanu sheegay anahu qad shahida lahu bilfadli acdaa'uhu wa ansaaruhu, wanaagu dadka dheera inay uga markhaati kaceen cadowgiisa iyo ansaartiisu. Cumarna radia allahu canhu khilaafadiisa waxaa ku ijmaacay saxaabatu rasuuli illah. Abubakarna radia allahu canhu istakhlafahu, inuu isagu noqdo ka hogaaminta ummadda uga dambeynaya ayaa Abubakar radia allahu canhu uu ku dardaarmay. Axaadiid markaa tusinaysaana waa jirtaa, ishaaraysa oo tilmaamaysa. Waxaa ka mid xadiidka Cabdillahi bni Cumar Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Rasuulku wuxu uhi: baynama ana naa'imun sharibtu yacni allabana ila arayi xata andura ila arayi yajri fi dahri aw fi adaafiri, fi dufri aw fi adaafiri. Waxaan manaam ku arkay buu ihi anoo caana cabbay, caanahaasaan u cabbayey ilaa caanaha cokanaantii iyo haraadbixii aan ka helay aan ku arkay ciddidayda ama ciddiyahayga. Uma naawaltu Cumara, kadibna Cumar baan u dhiibay. Faqaaluu: ya rasuula Allahi, famaa awaltahu? Rasuulka ilah, maxaad ku fasirtay riyada? Qaala: alcilm, alcilma awaltuhu bilcilm, cilmi baan ku fasiray. Maanaa caanaha markaa cilmi baa lagu fasiraa. Xadiidkaasi fadliga markaa Cumar iyo nebigu inuu cilmi uga markhaati kacay ayuu daliilu yahay, inuu cilmiga Cumar ka dhergey. Xadiidu Abi Saciid Alkhudrina wuxuu tilmaamay khilaafada Cumar. Wuxuu rasuulka ilo: baynamaa ana naa'imun ra'aytu nnaasa curiduu calaya wacalayhim qumus. Waxaan manaamka ku arkay dadkii oo lay bandhigo khamiisye xidhan, fa minha maa yablugu athadya wa minha maa yablugu duna dalik. Sidaa qaarkood dadka waxay u gaadhayeen halkaa naasaha, qaarna waaba ka gaabnaayeen. Wacurida calaya Cumar ibn Lkhadaab wacalayhi qamiisun ijtarahu. Cumar baa lay soo xidhan qamiis u jiidayo ilaa dhulka gaadhay. Qaala: fama awaltahu ya rasuul Allah? Maxaad ku fasiray rasuulka ilah? Qaala: addiin, diin baan ku fasiray ui rasuulku. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey fii manaaqibi Cumara radia allahu canhu. Waxaana ku filan in Abubakar uu ku dardaarmay, saxaabaduna ay ku ijmaaceen dabadi. Nusuus caama oo afartooduba ay soo gelayaanna waa jirta oo ishaaraysa inay khilaafadoodu ahayd khilaafata xaqin. Nimanka la dhaahdo Rawaafidu aad bay u necab yihiin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, waxaanay aada u ammaanaan oo ay ziyaartaan Abulula Almajuusi oo ah ninkii dilay Cumar ibn Khadaab, oo markaa weliba naanaysiiyo magacyo fiican ay ku sheegaan. Cumarna aad bay u dacaadeeyeen ay u caayaan, wax kalena maaha, futuuxaadkii u badnaa iyo furashooyinkii u badnaaba waktigii Cumar dhacay. Dowladdii markaa Furus waktigaas ayaa la gebagabeeyey, muslimiintu gebagabeeyeen. Markaa nacayb qabyaaladeed oo ka soo jeeda farisinimada ayay Cumar radi allahu canhu ay ku necab yihiin. Kadaaka sidaasoo kale Cuthmaanu, Cuthmaan, Cuthmaankii Dunuureyni, labada nuur u saaxiibkaha, haalithuhum, ka saddexeeye weeye fi lkhilaafa. Bidulmihi, dulmintiisa ay dulmiyeen ayay baa la noqdeen ahlulbagyi, kuwii xadgudubka u saaxiibka. Id wakti iyo xilli qasaduu ay u qastiyeen liqatlihi, dilkiisa ay u qastiyeen. Alkhaliifatu athaalitha waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, ashahiid lmadluum. Shahaadada Nebi Maxamed baa radi allahu canhu uga markhaati kacay, oo rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo buurta Uxud dul socday buurtu gariirta. Nebigu wuxu uhi: uhbut Uxud fainamaa calayki nabiyu wasidiiqu washahiidaan. Uxuday iska xasil, cid kale kuma dul socoto, waa nebiga iyo Sidiiq oo Abubakar iyo laba shahiid, waa Cumar iyo Cuthmaan. Fakilaahumaa qutila shahiideyn. Cuthmaan ibn Cafaan waa saaxibu fadaa'il, waa Dunnuureyn, oo laba hablood tafaasiir baa loo sheegay maxaa Dunnuureyn loo yidhi. Waxa ugu rajaxsan, ugu xoog badan, in laba hablood oo nebigu calayh isalatu salaam uu dhalay ay u kala dambeeyeen, markay midi dhimatay haddana tii kale uu guursado oo lagu xigsiisay, loogu xigsiiyey. Cuthmaan radia allahu canhu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka xishoon jiray, malaa'igtuna inay ka xishoodaan buu sheegay. Walaa astaxi min rajulin tastaxi minhu lmalaa'ika.
Ee malaa'igtu ka xishoota miyaanan ka xishoonan buri rasul, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa, baabu fadaa'il Cuthmaana radia allahu canh. Waxaanu ka mid ahaa raggii rasuulku calayhi salaatu salaam uu jannada ugu bushaareeyey sida gaarka ah, oo albaabka lasoo garaacay. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxu uhi: "Iftaxuu bashirhu biljanna calaa balwa takuun." Oo Cuthmaan baa soo garaacay albaabka. Jannada ugu bushaareey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, imtixaan baase la marin doonaa. Qaala: "Fadahabtu faida huwa Cuthmaan bn Cafaan." Abu Muusa Alashcari baa saaleh sawa Cuthmaan bn Cafaan. Fafataxtu wabashartuhu biljana waqultu aladii qaal. Jannadan ugu bushaaray intii nebigu yidhina waan u raaciyey, oo calaa balwa tusiibu, jannada gelisteeda ay ula socoto dhibaatooyin ku dhici doona adduunyada intuu joogo. Qaala: "Allahuma sabra aw allahu lmustacaan." Saas ayuu yihi. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu ahlu shuuraa ayaa doortay, saxaabadii rasuulkuna way ku ijmaaceen khilaafadiisa. Walooyin markaa ahlu sunnaha ka mida oo reer Kuufa ahaa waxay muran ka keeneen qadiyatu tafdiil Cuthmaan iyo Cali, ayuhuma afdal. Wastaqara amru ahli sunnati cala taqdiimi Cuthmaana cala Caliyin. Amru ahli sunnana wuxuu isugu biyo shubtay in Cuthmaan uu ka fadli badan yahay Cali, lakin masalat lkhilaafa, taqdiimu Cuthmaana cala Cali fi masalat alkhilaafa, Ahlu Sunna marnaba iskumay khilaafin. Kada saasoo kale Caliyun Cali, Caligii Abusibtayni, Xasan iyo Xuseen aabbahood ahaa. Xasan iyo Xusein waa sibta rasuuli illah, waa labadii rasuulka Ilaahay inantiisu ay dhashay, awow hooye wuu ahaa. Raabicuhum weeye, waa ka afreeya masalat lkhilaafa ku afreeya. Ahlu sunati yurabicuuna bicaliyin radia allahu canh, uma diidana khilaafata Caliyin walaa fadlahuna, Ahlu Sunna ma diidana. Bilxaqi muctadidun, muctadidun waa mid ku cududeystay bilxaqi xaqa, lilkufri kufriga iyo gaalnimadana mudahidun waa mid cagta hoosteeda geliya. Oo Caliyin radi allahu canhu mid xaqa u nusreeyey, baatilkana waxa weeyaan duleeyey oo cagta hoosteeda geliyey ayuu ahaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib fadli iyo wanaag buu uga markhaati kacay markuu uhi: "La ucطiyana raayata gadan rajula yuxibuhu allahu warasuuluh, yuxib allaha warasuulah wayuxibu allaha warasuuluh, yaftaxu llahu calaa yadayh." Ninkaasi kumuu noqday Cali, sida Bukhaari iyo Muslim baa wariya min xadiidi Sahl radia allahu canh. Qadiyadda markaa ammaanta waxaa ka mida rasuulku inuu yihi: "Ama tarda an takuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa, gayra anahu laa nabiya bacdi." Qadiyadda waxay u fasiraan shiicadu inuu macnaha xadiidku yahay adigaa dabaday khaliifo noqonaya. Sidaana maaha. Waxaana tusinaya bimanzilati Haaruuna min Muusa tashbiihaas, oo dee Haaruun lam yakun khaliifata bacda Muusa, khaliife muu ahayn Muuse dabadi. Ee qadiya waxay ahayd khaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Sacd bin Abi Waqaas uu wariyey, dagaalkii Tabuuk markuu u baxayey buu Cali bin Abi Taalib kaga sii tegay magaalada Madiina. Markaasuu Cali yihi: "Ya Rasuul Allah, tukhlifunii fi nnisaai wasibyaan, dumarkii carruurta miyaad igaga dhex tegeysa?" Qaala: "Ama tarda an takuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa?" Oo markuu u baxay Nabiy llaahi Muusa limunaajaati rabbihi, qoomkiisiyuu kaga sii tegey? Ya Haaruun buu kaga sii tegey. Marka waa taasoo kale nebiguna markuu qaswa Tabuuk u baxay yuu kaga sii tegay reer Madiina? Cali. Macnaha xadiidku waa kaas, wailaa lam yakun Haaruunu khaliifata bacda Muusa radia allahu canh. Fahaulaai kuwaasi bilaa shakin, shaki la-aan, khilaafatuhum khilaafadoodu haabitatun waa mid ku sugnaatay bimuqtada nasi, ay biishaarati nas, Nasku siduu ishaaray oo adiladu binas kumay tusin khilaafat alkhulafaa, lakiin waxay ku tusisay bidilaalat alishaara ayay ku tusisay. Marka bimuqtada nas, nasku siduu keensanayo bimacnaa ka laazimaysa uu ishaarayo. Walijmaacu ijmaacuna muncaqidun waa mid ku guntamay ay calaa khilaafatihim, khilaafadooda. Marka nusuustu way ishaartay buu leeyahi sida saxda ah inay afartaasi khulafo yihiin bacda nebiy oo isku xigaan. Xadiid lcirbaad baa ka mid Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidiya wariyeen, calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiina min bacdi. Wakadalika waxa weeyaan axaadiid kale oo uu ka mid yahay xadiidu Safina, qaala samictu rasuula allahi yaquul alkhilaafatu 30 caama uma yakunu bacda dalika almulku. Khilaafadu dabadee waxay noqon doontaa 30 sannadood, kadibna waxay isu bedeli doontaa dhaxaltooyo. Safina oo ah saxaabiga xadiidka warinaya saasuu u fahmay in khilaafadaas 30-ka sannadood ay tahay khilaafat alkhulafaa alarbaca. 6 bilood baa ka dhiman, waana lixda bilood ee Alxasan ibnu Cali radia allahu canhu ahaa amiir lmuuminiin, kadibna Mucaawiye uga tanaasulay. Safina wuxu uhi amsik khilaafata Abi Bakr radi allahu canhu sanatayn, wa khilaafata Cumara 10 siniina, wa khilaafata Cuthmaana 12 sana, wa khilaafata Cali radi allahu canhu 6 siniin. 30-kii saas ayay ku dhan yihin. Tirmidiya baa xadiidka wariyey iyo alimaamu Axmed iyo kadibna waxaa ka dambeeyey xukumkii dhexaltooyada ahaa oo awalu muluuki lmuslimiina wuxuu ahaa Mucaawiya radi allahu canhu. Mucaawiyana xukumkii iyo hogaamintii waa laga dhaxlay. Saxaabada qaarkood adilo gaaroo ishaaraysa kusoo aroortay, sida Abubakar oo kale, sida nebigu inuu yihi muru Ababakrin falyusali binnaas, gabadhii u timi uu yihi sanadka dambe igu soo noqo, waxay tihi fain lam ajidka qaala iti Abaa Bakrin, Abubakar u tag buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam, haddii aniga aadi weydo macnaa anigu aan dhintaba. Markaa sidaasi ijmaacuna wuu ku guntamay mas'alat alkhilaafa, mas'alatu tafdiil buu khilaaf jiray qadiima, khilaafkaasina inqarad, wastaqara amru ahli sunnati cala taqdiimi Cuthmaana cala Caliyin. Qofka markaa qadama Caliyan calaa Cuthmaan tabdiicintiisa waa mas'ala markaa khilaafiya. Haba yidhaha shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala fi lwasitiya, wain kanat mas'alatu Cuthmaana wacaliyin laysa min masaa'il alati yudalalu fiiha almukhaalif, lakin Imaamu Axmed raximah llahu tacala wuxuu tilmaamay inuu mubtadic uu yahay, wa riwaaya can imaami Axmed man qadama Cuthmaana Caliya cala Cuthmaana radia allahu canhu. Wa ahlu beyti nabiyi buu yihi, qaraabadii nebiga ee muuminiinta ahaa iyo wasaxbu saxaabadii nebiga qaatibatan xaale ay dhan yihiin, nadubu canhum waanu difaacayna, oo ciddii markaa xumaan la soo aada ee wax xun ka sheegta waanu ka difaacaynaa. Waxuba alqawmi, wa xuba alqawmi, qowmkan la sheegay oo ah ahlu beyti nebiyi saxaabada jacaylkoodaanu nactaqidu ayaanu aaminsannahay, bimacnaa diin noo ah. Marka ahlu beyti nebiy waa qaraabatuhu almu'minuun, qaraabadii nebiga ee muminiinta ah. Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay uhi inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyt wayutahirakum tahiira. Dumarka nebiguna waa ka mid, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka ahlulbeytka ahlu sunnu way jecel yihiin, xumaantana way ka difaacayaan, xaqaani baanay leeyihin, xaqii islaamka iyo xaqu lqaraaba. Nebigu calayh salatu salaam ummadiisa uu kala dardaarmay ahlubeytkiisa, wa ahlu beyti udakirukum allaha fi ahli beyti, udakirukum allaha fi ahli beyti buuhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, labadu waxay ku wariyeen fi fadaa'ili Caliyin radia allahu canhu. Marka Ahlu Sunna way jecel yihiin ahlu beyti nabiy calayh isalaatu wasalaam, xaqoodana markaa way u garanayaan xurmada iyo ixtiraamka ay leeyihiin.
Saxaabadoo dhanna ma kala saarayaan, kuwa ahlulbeytka iyo kuwa kaleba, dhammaantoodba way jecelyihin, dhammaantoodna way difaacayaan. Waana sida markaa Ilaahay dadka muuminiinta uu ku sifeeyey: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwan aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Saxaabada markaa rasuulka kuwa ahlulbeytka ayna ay ku jiraan, waxa weeyaan Ilaahay baa ammaanay, raallina ka noqday. Ciddaasina ammaanun bay mudan tahay iyo khayr in lagu sheego. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabcuhum biixsaan. Saabiqiinta iyo kuwii wanaagga ku raacayba ee saxaabada ahaa, Ilahay baa raalli ka noqday, radia allahu canhum waraduu canh. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilahay iimaan buu uga markhaati kacay ahlu beycati ridwaan, 1400 iyo 1500 inta udhaxaysay ahayd. Inuu raalli ka noqdayna Ilaahay wuu sheegay. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam saxaabadiisa waa ammaanay: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. In la caayo oo xumaan lagu sheega rasuulku waa diiday. Laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadii low ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaba ma adraka mudda axadihim walaa nasiifahu. Muslim baa ku wariyay saxiixiisa. Marka waa diin xubu saxaabati rasuuli illah wa tacdiimuhum waxtiraamuhum wa taqdiiruhum. Caydooduna waa diin dara weeyi in la caayo wax laga sheego. Bal dadka aduu diin ka dhigtay ka waran inay saxaabada markaa ay xumaan quluubta ugu hayaan iyo nacayb iyo cadaawad oo saxaabadii rasuulka ay caayayaan. Waa dad markaa loo kiraysto, shaydaan u kiraystay la dagaalanka diinta islaamka. Waayo haddii saxaabadii ay dad xun noqdaan, diinta iyagaa soo raray ee dad xun warkooda miyaa la aqbali karaa? Lihada buu uhi Abu Xaatim: waa zanaadiqa kuwa saxaabada rasuulka caayaya. Diinta iyada inay duraan bay dooneen, dabeetana waxay u soo mareen inay saxaabada duraan. Wa hum awlaa biacn, iyagaa u mudan in la duro oo xumaantooda markaa dadka loo sheego. Walxaqu buu yihi, xaqu mowqifka xaqahi fii fitnatin, fitno laga istaagayo bayna asaxaabi, fitnadaasoo saxaabada ka dhex, fitnadaasoo jarat dhacday ee waqacat bayna asaxaabi, saxaabada dhexdooda, huwa sukuutu weeye xaqu, waa in laga aamuso. Wa ana alkula walqowlu, iyo in la yidhaahdo ana alkula dhammaantoodba mujtahidun weeye, dad xaq doonayay oo dadaalayay bay ahaayeen. Mid walibana markuu dadaalay dadaal dabadeed sidii xaq ula muuqday buu markaa ku hadlay, mowqifna ka dhigtay. Mujtahidiintuna waxa weeyaan haba khaldamaan bee waxa ay leeyihiin ajar hadday sida saxda asiibaan ajraan, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Arrinta markaa maa jara bayna asaxaaba, ahlu sunnu waxay ku daraan caqaa'idkooday ku daraan. Sababta ay ugu daraanna waxay tahay leanna arrinta noocaasi saameyn badan bay ku leedahay mowqifka qofku uu ka istaagayo saxaabada ridwaan ullaahi caleyh. Marka koobaad, marka la leeyahay fii fitnatin bayna asaxaabi, dagaaladaa dhacay saxaabada ka qeyb gashay tiro aada u yar bay ahayn oo 20 qof aan gaadhayn, sida asaaniidda saxiixa ku sugnaatay Maxamed Ibnu Siiriin iyo radi allahu canhum ay sheegeen, iyo Alxasan Albasri iyo kutubtii horena waynu ku sheegnay arrintaas. Jumhuur saxaaba ictazalu lfitna, jumhuur saxaabadii arrintan ay soo gaadhay badankoodu fitnada way ka fogaadeen, kamay qeyb gelin. Marka horta taa ogow, wax saxaabada oo dhami ay galeen hamoodin. Arrinka labaad, saxaabadu saynu sheegnay xukum iskumay hayn, oo reer Kuufa iyo waxa weeya reer Shaam. Reer Kuufa oo Cali bin Abi Taalib khaliifatu rasuuli illaahi ahaa, amiiru lmu'miniin, iyo reer Shaam oo Mucaawiya markaa uu oday u ahaa. Annagaa xukumka xaq u le iyo uma lidin, annagaa ule, arrintu may taagneyn. Wax kalea laysku hayay. Khilaafku wuxuu ka bilaabmay fii qatalati Cuthmaan, kuwii Cuthmaan radi allahu canhu dilay, iminka soo qabo laa iyo balukaadiya, intaasay ahayd, laakiin xukum layskuma hayn. Riwaayaadka markaa mawduucee makduubka ee raafidadu ay sameeyeen Ha dhegaysanin. In badan oo kamida sanadkeeda uu ku jiro Abu Mikhnaf Luut ibnu Yaxya, waa nin raafidiya oo weliba kadaab ah, beenaalana ah. Waaye arrinkaa markaa ka dhacayna wuxuu ku dhacay bilijtihaad, xataa dagaalku markaa maqsuud uma ahayn saxaabada ridwaan ullaahi calayhim. Marka mowqifka muslimka ay tahay inuu ka istaaga waa maxay? Waa sukuut, camala biqowli nabiy alayh isalatu wasalaam fima rawaahu Axmed wabnu Maajah: waida dukira asxaabii faamsiku. Haddii saxaabadayda iyo xumaanahooda iyo waxaa laga sheekeeyo ka gaabsada, macnaha ka hadlina. Waayo arrinta noocaasi in saxaabada markaa qalbiga xumaan loogu qabto oo qaarkood la naco oo qaarkood wax laga sheegay saabu noqonaysa, taasina waa xaaraan. Wama kaana wasiilatan ilaa muxaramin fahuwa muxaram. Wixii xaaraan waddo u ahayna isaguna waa maxay? Waa xaaraan weeye. Wixii aanu markaa xukum sharciga aanu ku tacalluqin ayaana loo jeedaa. Marka wax laga faa'iidayaa ma jiro oo aan xumaan ahayn iyo saxaabada ridwaan ullaahi calayhim in la duro. Mar hadday mujtahidiin ahaayeenna dee mujtahidka laguma ceebeeyo ijtihaadkiisa. Ma aha, way noo socotaa, laakiin taasi halkeeda nagu tegi doonto. Wanasru buu yidhi, waxaa loo nusraynaya waxa weeye xaq loo arkaya ana aba sibtayni, sibtaynka kii aabbaha uu ahaa oo Cali ah, kaana inuu ahaa huwa isagoo almuxiqu, ka xaqa ku taagan. Man radda haada, qofka qowlkaa radiya ee aqbali waaya, idhaahda Cali cala alxaq ma ahayn, ciddii ka soo horjeedaba cala alxaq ahaa, qowluhu qowlkiisu fanidun ay baailun, waa qowl faasida oo baatila weeye. Marka Cali radia allahu canhu ayaa cala alxaq ahaa buuhi wixii la isku hayey. Taana nusuusta ayaa tusinaysa. Nusuusta tusisa waxaa ka mida xadiidka uu nebigu uhi alayh salatu slam, Bukhari ba saxiixa ku wariyey: wayxa Camaar taqtuluhu lfi'at albaagiya yadcuuhum ila allah wayadcuunahu ila annaar. Camaar waxaa dili doonta kooxda xadgudubsan, waxaa laysku hayo iyagoo ku khaldan. Wuxuu ugu yeedhayaa xagga Ilaahay xaqa ah, iyaguna naar bay ugu yeedhayaan. Bimacnaa maxay ugu yeedhayeen? Waxay ugu yeedhayeen dee limukhaalafati amiir lmuminiin aladi tajibu taacatuhu cala lmuslimiin, inuu khilaafo amiirkii muminiinta ee taacadiisu ay muslimiinta waajibka ku tahay. Taasina waa sababun min asbaabi dukhuuli nnaar, sabab ka mida asbaabaha naarta lagu galo. Marka Camaar Cali bin Abi Taalib buu la socday, yaa dilay bilijmac muran aan lahayn? Jeyshu Mucaawiya, ciidankii Mucaawiya ayaa dilay. Wakadalika rasuulku radia allahu canhu fii macrakati Sifiin baa markaa lagu dilay. Rasuulku wuxuu sheegay nimanka la dhaha khawaarijta cidda laynaysa inay yihiin kooxda labada muslimiinta ee markaa ishaya ka mida cala alxaqa. Oo khawaarijtu waxay soo baxayaan buri rasuulku calaa xiini furqatin min almuslimiin, iyadoo muslimiintu ay iskhilaafsan yihiin bay soo baxayaan. Fii jeyshi Caliyin bay ku dhex dhuumanayeen, markii dambena gooni bay uga baxeen. Yaa laayey? Reer Sham baa laayey mise Cali bin Abi Taalib? Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ayaa laayey oo ku laayay meesha la dhahdo Nahrawaan. Markuu arkay ninkii uu rasuulku calaamadihiisa sheegayna, khara lilahi saajidan, sujuud shukr ayuu la dhacay. Markaa rasuulku khawaarijta maruu ka hadlay wuxuu uhi: taqtuluhum awla aa'ifatayni bilxaq. Khawaarijta waxaa laynaysa labada kooxood ee muslimiinta ee markaa ishaya kuwa xaqa markaa u mudane iyagoo xaqa ku taagan. Sida ahlulxadiidku ay ku tegeen, see Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Minhaaju Sunna uu ku sheegay, taa macnaheedu maaha inay dagaalka cidi ku saxsanayd. Caliyun kaana cala alxaq, khaliifo xaqa buu ahaa, waajiba in isaga la adeeco aan laga hor iman. Walaa shaka kahor imaanshihiis iyo amar diidada lagu sameey inay baqyi tahay.
Saa rasuulkuba ishaaray, taqtuluhu lfi'at lbaagiya. Laakiin dagaalka cidina kumay saxsanayn. Waxaana u daliila in rasuulku calayhi salaatu wasalaam Alxasan ibnu Cali uu ku ammaanay waxa weeyaan sulxiga iyo joojinta dagaalka. Hadduu dagaalku xaq ahaan lahaana rasuulku Xasan ibnu Cali kuma ammaaneen joojinta dagaalka. Rasuulku wuxu uhi: ina bni hada sayidu wasayuslixu allahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayni min almu'miniin. Horta labada kooxood ba iimaan buu rasuulku uga markhaati kaca. Waxaanuu ishaaray labada kooxood midna dagaalka inaanu ku saxsanayn. Nacam, Caliyun cala alxaq ha noqdo, laakiin mar walba qofka cala alxaq ahi laysa muxiqan fi lqitaal. Xaakimka muslimkaa haddii kooxi markaa madax adeeg iyo amar diidda ay ku sameeyaan, inuu la dagaalamo isagoo cala alxaqa, xaakimkii muslimka ahaaya, buqaaduna ay cala albaatil yihiin wa calaa bagyin, inuu la dagaalamo mar walba xaq maaha. Waayo dagaalka mar walba maxaa loo eegaa? Sawaء kana alqitaalu bayna almuslimiina walkufaar aw kana bayna ahli alcadli wa ahli albagyi aw kana bayna almuslimiina walkhawaarij, waxaa loo eegaa almaslaxa walmafsada. Taasaa dagaalka loo eegaa. Dagaalku laysa muraadan lidaati, wax iskii loo doonayo isaga la macaansanayo ma aha, waa wasiilo. Wasiiladana waxaa loo eegaa intee in leeg bay ku gaadhsiinaysaa maslaxadii loo socday, intee in leeg bay mafsado ay keenaysaa. Waxaa kaloo tusinaya dagaalka inaan cidina ku saxsanayn oo xaqu ahaa dagaalka in la iska daayo. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu uu ka shaleeyey dagaalka, oo markii dambe lamuu soo taagnayn dagaalka waan ku saxsanahay, bal wuxuu tamaniyey Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu inuu dhiman lahaa intaanu dagaalkaasi aanu dhicin. Dagaal xaq oo Ilaahay ku dhaweynayana hadallada noocaasa lagama yidhaahdo. Waxaa kaloo u daliilay in jumhuur saxaaba dagaalkaa qitaalu fitna ay u arkeen. Haddaba dagaal udhexeeya khaliifadii muslimka ahaa iyo alfiya albaaqiya, maxay ugu arkeen qitaala fitna? Lianna mafsadatahu acdam min maslaxati, mafsadadiisa maslaxadiisa ka weyneyd. Xaaladaha dagaalku qitaalu fitna noqdo waxaa ka mid ah in waxa weeyaan dee laba kooxood oo waaweyn oo hadday dagaalamaan isjaraya oo gab iska dhigaya oo muslimiin aduu dagaalku udhexeeyo, xaaladaha dagaalku fitno noqday ka mid tahay. Dagaalkana kaana bayna fi'atayni cadiimatayn, saa rasuulkuba sheegay, wasayuslixu allahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayn. Walihada Alxasan ibn Cali muxuu joojiyey dagaalka? Watanaazala limucaawiya. Waxaan arkay buu uhi laba saf oo iska soo horjeeda oo mid walba araggu uu dhammaanayo intaanu safku dhammaan. Marka waxaan is idhi buu ihi, ma labadaa saf baad isku dhammayn si aad adigu madax u noqoto? Markay qaarkood ku caayeen ay yidhaahdeen yaa caara almu'miniin, amiir almuminiinta yaa caara almu'miniin baad tahay, muminiintii baad ceebayso, oo kuwii doonaya inuu dagaalka wado oo xukumka uu adkaysto. Wuxuu yihi lastu bicaari lmu'miniin walakinii karihtu an ufniyakum cala lmulk. Muminiin mid ceebeeyey maahiye, waxaan kala nacay madaxtinimo anigu aan helay inaad idinku dhammeeyo. Waxaa kaloo uu yihi alcaaru khayru min annaar, kaba soo qaad inay ceeb tahay waxaa anfalay oo nin baqday oo fuliyaba iga soo qaada, laakiin inaad adduunyada ku ceebowda ayaa kuu dhaantay inaad naar gasho. Macnuhu waa maxay? Dagaalka naar baa lagu gelaya way macnaheedu, walaysa qitaala mashruuca yuxibuhu Allah wa yuqaribu almuqaatila ila annaar ila Allah. Dagaal mashruuca maaha oo Ilaahay uu jecel yahay oo qofka dagaalama Ilaahay u dhoweynayo, janno uu ku gelayo. Taban liraafida, suxqan linaasiba, qubxan limaariqa, daluu wamaa rashaduu buu yihi. Halka wuxuu ku sheegaya ictiqaadka noocaasa firaqii markaa khilaafay buu ku sheegayaa, oo saddexa: alraafida iyo annaasiba iyo almaariq oo alkhawaarij, saddexaasuu ku sheegay. Marka taban halaag baa liraafida u sugnaaday, suxqan khasaare ayaa linaasiba u sugnaaday, qubxan foolxumaa limaariqa u sugnaatay.
Kuwii nebigu uhi yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu min alramiya, waa alkhawaarij. Daluu, waddadii xaq ahayd bay ka lumeen, wamaa rashaduu, manay hanuunin. Marka alraafida halaagu muxuu ugu sugnaaday? Wuxuu ugu sugnaaday saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim ee ilaahay uu ammaanay, raalli uu ka noqday, ee janno u ballan qaaday, ee nabigu calayh salatu salaam uu ammaanay ui khayru nnaasi qarni, ee caydooda uu yuri laa tasubuu asxaabii, ee diinta dadka soo gaadhsiiyey, xafidu lqur'aana walxadiid, ee diinta u jihaaday, ee nebi Maxamed calayh salatu salaam garab istaagay, u nusreeyey, hiil yooba la garab istaagay, kuwii bay gaalaysiinayaan oo gaalaysiintoodaasay weliba dadka diin uga dhigayaan, kuwaasay caayayaan oo caydooda marka ay ku cibaadaysanayaan, oo sida tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirta loogu cibaadaysto ayay ugu cibaadaysanayaan. Annaasibana waa qoladaynu hore usoo sheegnay, waa aladiina nasabuu alcidaaa licaliyin wa duriyatihi. Waxaa naasibo si gaara loo idhahdaa, saa xaafid ibnu Xajar ayaynu kasoo naqilnay, kuwa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu iyo duriyadiisa necbaa ee colaadinayay. Waxaana aynu sheegnay inay arrintaasi markaa umuur siyaasiya ay ku bilaabantay, oo reer Bani Umayya iyo khilaafkoodii iyo dadkoodii markaa lagu laayey dagaaladii dhex maray Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu iyo reer Shaam. Markaa naasibaduna waa kuwaas. Almaariqana waa alkhawaarij, iyaduna mowqif xun ka istaagay saxaabada rasuulka. Saxaabada rasuulka khawaarijta hore way takfiiriyeen, way gaalaysiiyeen, istaxalluu dimaa'ahum wa dama Caliyin wa Mucaawiya radi allahu canhu wa Camr bn Alcaas wakadalika Musa Alashcari iyo saxaabada cumuuman dhiigooda ayay banaysteen. Marka qubxiyo foolxumo ayaa iyagana usugnaatay, way lumeen manay hanuunin. Baabu wujuubi taacati uli lamr. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay inay waajib tahay in la adeeco dadka muslimiinta u taliya, taladoodu gacanta ay ugu jirto. Uma alaimatu buu ihi madaxdii, fi lmacruufi, macruuf dhexdii, taacatuhum adeecistoodu mafruudatun waa mid la faral yeelay. Wafi oofi bilcahdi, ballankii aad madaxda la gashay, alladii kaasoo caqadu ay gunteen, manaa beecada iyo ballanka aad madaxda kula jirto oofi. Beytkan wuxuu ku ishaarayaa ulil amriga muslimiinta, madaxda muslimiinta ah, in wixii macruuf ee ilaahay diintiisa aan ka hor iman ahayn lagu adeeca inay waajibtay. Waa ilaahay baa amray, maslaxadda diineed iyo adduunyana sidaasay ku jirta. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuula wali lamri minkum. Wa uli lamri minkum ay wa uli lamri min almuslimiina weyaan macnaheedu. Oo taacada markaa cibaadada ah ee ilaahay loogu taqarubayo ee lagu tadayunayo diin laga dhiganaya waa taacatu lilumaraa almuslimiin fi lmacruuf, waa adeecista la adeecayo madaxda muslimiinta ah ee wixii aan ilaahay diintiisa ka hor iman ahayn lagu adeecayo. Taasaa la idhahdaa markaa taaca diiniya. Haddaad aragto culimada qaarkood oo le nin madaxoo muslima bay taacadiisu waajib noqon kartaa lilmaslaxa, waana arrin dee ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen, sida Sheekh ibn Cuthaymiin, Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad iyo culimo kaloo ka dambeeyey, Sheekh Falaax Ismaaciil oo isna culamaa lkuwait ka mid ahaa, isna waa dhintay, ilah u naxariisto dhammaantood. Sheekh Cabdilmuxsin waa nooli. Waayo uma jeedaan taacadii ilaahay dadka uu amray ee diiniga ahayd ee cibaadada ahayd ee ilahay loogu dhowaanayo, taacatu maslaxay uga jeedaan. Taacatu hee maslaxa, wixii maslaxadaada iyo dantaadu ay ku jirto ninka madaxdii gaal ba ahaadee dee waad ku adeecaysa. Taasina waa arrin iska badiihiya weeye. Tusaale ahaan dawla kaafira baad ku nooshahay, nidaamu sayr bay leedahay, nidaam wadamariseed. Ma odhanaysaa haddaan xaggaa la yidhi u mara aan u maro oo nidaamka wadamarista ee dowladdan aan raaco, dowlad kaafirada baan adeeco, waa inaan khilaafo oo cagsiga aan u socdo, ma odhanaysa? Ma odhanaysa. Waayo maslaxadaasisan ku jirta. Haddaad khilaaftana mafsado iyo dhibaataad kala kulmaysaa, soo ma? Inaad shil gasho ama lagu xidho ama lagu dhibaateeyo.
Marka wax maslaxadaada ku jirtay ka hadlaya. Dhakhtarka gaalkaa ka waran, madaxweynahooda iskaba daayo, haddaad u tagto ku idhaahdo waxaayo waxaa iska ilaali, ha isticmaalin, waxaana isticmaal, dantaada caafimaad baa ku jirta, atutiicu am tukhaalifu? Miyaad adeecaysa mise waad khilaafaysa? Dadka qaarkood iyagoon mas'aladaa fahmin hadday maqlaan nin caalimoo leh xaakimka kaafirka ah marka ay maslaxa ku jirto khilaafistiisana mafsada ay ku jirto muslimiinta soo gaadhaysa ama qofka si gaara usoo gaadhaysa, in la adeeca waa waajib, taxsiila lilmaslaxati wa dafcan lilmafsadati. Waxaa laga yaaba qofka inay gaalaysiiyaanba ay takfiiriyaan, yidhaahdaan madaxdii gaalada ahayd buu leey wa wulaatu amr tajibu taacatuhu. Marka adiguna kala fahan labada mas'alo, taacatu wulaati alamri muslimiin waa taaco cibaade ah, ilaahay loogu dhowaanayo, yutadayanu biha, diin laga dhiganayo. Taa khaaska culimada qaarkood ay sheegeen haddaad aragtana hala yaabine fahl maxay uga jeedaan? Taacatuhum fima fiihi maslaxatu wa dafcu mafsada. Haddii lagu adeeci waayana mafsadiya dhibaato qofka ay kasoo gaadhayso ama dadka muslimiinta ay kasoo gaadhayso. Ee taaco cibaade ah oo ilaahay loogu dhowaanayo, waa amar ilaahay lagu fulinayo oo mutlaqa sida kan oo kale oo ku qaydan un macruuf ma aha, waa kale loo masalo wey. Dadka qaarkood iyagu way iska badrheerayaanoo waxa weeyaan dee arrinkooda ilah un baa loo daynaya, oo iyagoo intaa maqlaya culimada oo masalada saa uga hadlaysoo leh war xaakimka muslimkaabaa loo aayadda looga jeeda, waxaa lagu adeecayaana waa macruufka oo nebigaa yihi inama taacatu fi lmacruuf, ayay haddana tanfiira linnaasi can hadihi dacwa, si dadka ay dacwadan uga eriyaan ay u dacaydeen, waxay odhanayaan madaxda wax walba in lagu adeecaa bay qabaan. Ka gaalka iyo ka muslimkaaba waxay leeyihin baycuu leeyahay, waxa weeyaan taacuu leeyahay, wax walba madaxda lagu adeecay qabaan. Taana dee inay been tahay wax iska cad weeye, qofka ku hadlayna ilah baa kala xisaabtamaya. Calaykum bisamci waaaca buri nabigu alayh isalaatu wasalaam, saasuu ilaaq. Adilada kale markaa macruufka ku qeydaysaa dee xadiidka qeydaysa, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq iyo inama taacatu fi lmacruuf, ismacuu waatiicuu walow istucmila calaykum cabdun xabashiyun kana ra'su zabiib. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa qofku mar hadduu madax noqday, istataba lahu lamru, talada ee gacanta u gashay, amarkiiyo nahyigiyo fulinta isagu uu yeeshay, walow marka hore mid mudan bayaanu ahaanin, xaq u le inuu madax u noqdo ay bannaan tahay, walow marka hore waddo khaldan ha soo maro, waxaa la eegayaa nihaayadaa la eegaya. Madax ma noqday, taladii gacanta ma u gashay, amarkii iyo nahyigii fulinta isagu ma yeeshay, haa, muslimna ma yahay, tajibu taacatu, in la adeeco ayaa waajib, fi lmacruuf lagu adeeco. Dadka qaarkood waxay ka yaabaan marka dimuquraadiyadda laga hadla la dhaha waa dariiqo khaldan oo ariiqa sharciya lilwusuul ila lxukmi maaha, ayaa waxay ku odhanayaan dimuquraadiyaddiina waa khalad baad leedihiin, kuwii dimuquraadiyadda ku yimina waxaad leedihiin waa in wixii wanaagga lagu adeeco. Waxaa le nacam, naqulu lamrayn, labada arrimoodba waa qabnaa, qarinna mayna, waa ku hadlaynaa, bal qaacido guud baabaanu kuu sheegaynaaba, qof aan mudnayn inuu dadka muslimiinta madax u noqdo shareecadu cinda alikhtiyaar aanay ogolayn, marka doorasho la leeyahay, loo door leeyahay, aanay shareecadu ogolayn inuu madax noqdo, ayaa madax noqday. Mithaalkiisu waa kaa xadiidka Cirbaad ku jira, waa addoon. Inuu madax muslimiinta u noqdo cinda alikhtiyaar bay bannaanta. Hadduu noqdo ka warramo xoog uu ku qabsado, mowqifku waa maxay? Ma waxaa la odhanayaa kan diintu ma ogola inuu madax noqdo, marka inuu madax noqdayna sharci ka dhigi maysa madaxtinimadiisa, ee ha lala dagaalamo yaa la adeecin maya. Rasuulku wuxuu yihi ismacuu atiicuu walow istucmila calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba, saasuu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu khuruuj buu sameeyey cala alxaakim, xukumkiibuu xoog kaga qaaday, wuu qabsaday, dariiqadiisu way khaldantay soo ma, laakiin hadday taladii isaga gacanta u gashay, fulintii uu yeeshay, isaga xaakima. Aimaduna kutub lictiqaad way ku tasriixiyaan, way ku caddeeyaan. Imaamu Axmed usuul sunniisa akhri saasaa ku qoran.
Ha loo dardaarmo, si saxa ha loo doorto, si khaldan ha loo doorto, walow kaana mutagaliban, mid xoog ku qabsado talada ku marorsaday ha noqdo, mar hadday taladii gacanta u gashay isagaa xaakimka yusmacu lahu wa yutaac. Xikmadda ku jirtaana dee waa mid muuqata. Hadduu kaasaa ha la tuuro, dee dagaal iyo fitna ka dhalan sooma, kii kalena waxaa laga yaaba isna in lagu kaco, tusbax furmay oo fitna iyo dagaal deetana dadka muslimiinta arrinta noocaasi ay ku noqoto. Madaxda uu rasuulku leeyahay ilaahay uu leeyahay adeeca, rasuulkuna uu leeyahay adeeca, waa kuwa nooceeya. Dadka qaarkood baa odhanaya waa kuwa abraarta. La, Ahlu Sunna saama qabaan. Abraaran kaanuu aw fujaaran, dad wanaagsan ha noqdaan ama dad xun ha noqdaan, hal shardi ayuunbaa daacadooda diiniga ahi ay ku waajibaysaa. Halkaa shardi waa maxay? An yakunuu muslimiin wa uli lamri minkum. Qofka caasiga ee faajirka ee faasiqi hal huwa min almuslimiina am la? Muslimiinta ma ka mid mise kama mid ah? Muslimiinta ayuu ka mid yahay. Wakadalika waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu itlaaqo udha madaxda adeeca un maahee, madax xun baabuu tasriixiyey rasuulku calayh salatu wasalaam. Sayakunu calaykum umaraa watacrifuuna watunkiruun. Madax dad madaxbaa madaxdii noqon doona, arrinkooda waxbaa wanaagsan oo aad soo naftu soo dhoweyn doontaa, waxna waad ku saluugi doontaa. Hadda in la adeeco amar wuxuu amray sayakunu umaraa quluub shayaaiin fii juthmaani insin. Waa dad aada u xun soo maaha, qalbigoodu qalbi shaydaan iyo jir bani aadam ku jira. Adeeca buuri nabigu alay slat slam. Arrinta ku saabsan in daacadooda la diido, amar diiddo lagu sameeyo iyo in lagaba sii badiyo lala dagaalamo, rasuulku shuruud adag buu ku xidhay. Falaa nunaabidu markay saxaabadu yidhahdeen kuwa aadka u xunee rasuulka ila aad ka shekeynaysa inay iman doonaan oo madaxna noqon doonaan, miyaanaan tuurayn onaan seef kaga tuurayn meesha? Rasuulku muxuu yihi calayh isalaatu wasalaam? Laa xataa taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Hadda u fiirso, ilaa aada aragtaan, ogaataan, ku ogaataan kufri. Kufriga maxaa looga jeedaa halkan? Ma asqar mise akbar? Alakbar, kii diinta lagaga baxayay. Asqarkii iyo macaasidii iyagoo samaynaya dee waa ka rasuulku calayh salatu salaam lahaa adeeca. Waayo shuruud kalu kusii xidhay, kufrigaasi maaha inuu noqdo mid madmadow ku jiro ama laysku khilaafsan yahay, waa inuu noqdo sariix, mid cad. Sida uu idhaahdo Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacala, laa yakhtalifu fiihi ithnaan, aan laysku khilaafsanayn kufrinimadiisa, aan laysku haysan. Weliba intaa kuma joojin rasuulkiiyo, waa in daliil loo hayo. Cindakum min Allahi fiihi Burhaan waa ta'kiid aad in masalada loogu hubsanayo, masalada ku saabsan in la gaalaysiiyo qofkii madaxda ah lagu xukumay inuu gaaloobo, diinta ka baxay, oo la dagaalankiisa la xalaashado, ayaa xadiidka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu tusinaya, uu tilmaamaya. Ka warrama haddii arrin gaalnimo ah madaxweyne uu ku hadlo ama uu sameeyo, wixii loo eegi jiray takfiir lmucayan ma loo eegaya mise loo eegi maayo? Shaksi gaara oo gaalnimo ku dhacay, marka gaalnimadiisa loo gaalaysiinayso shuruud may lahayn ya inaanu jahli u geyn, inaan lagu khasbin, inaan arrintani aanay khata aan uga dhicin, sida halmaan oo kale, sida ki yidhi allahuma anta Cabdi wa ana rabbuk. Ma loo eegaya madax mise loo eegi maayo? Dadka kale la mid yihin, maxay kaga duwan yihin? Ma daliil baa iyaga gooni u saaray oo yihi iyagu maya, mar hadduu madax noqdo qofku isagu wax loogu cudur daaraaba ma jiro? Daliil saa yidhi ma jira? Ma jiro. Dadka kale ayaa arrinta noocaasa kala mid yihin. Ayib, marka ninka madaxdii hadduu gaalnimoba ku hadlo ama uu sameeyo iyadoon waxba loo eegin, ma la gaalaysiinaya? Waa maya. Taariikhda islaamkana tusaalayaal baa loogu hayaa. Alkhulafaa alcabaasiyuun aladiina qaaluu bikhalqi lqur'an, hal waqacuu fi kufrin am la? Khulafadii cabaasiyiinta yihi qur-aanku waa makhluuq, kufri ma ku dhaceen mise kumay dhicin? Waa kufri arrintaas biijmaci ahli sunna. Acyaantoodii aimadu may gaalaysiin, sida alimaam Axmed oo kale may gaalaysiin acyaantoodii lafahantoodii. Maxay u gaalaysiin waayeen? Waxay u gaalaysiin waayeen lita'wiil. Niman culimo ah oo iyagu ay ku kalsoon yihiin baa sidan u fatwoonayay. Oo Imaamu Axmed raximah llahu tacala marka khaliifada la hor keenay masalada uu kala hadlayo dhinac fadhiyey oo lahaa ninkan isagaa gaala, Imaam Axmed takfiirinayay oo doodayay oo shubahaad keenayay min alqur'aan wasunna, sida Ibn Abi Du'aad oo kale iyo raggii lamidka ahaa. Liqiyaami hadihi shubha Imaamu Axmed muu gaalaysiin. Limaada baan u gaalaysiin? Maxaa u daliila inaanu gaalaysiin? Lannu kana yusalim calayhim bilimaara, assalaamu calayka ya amiira almu'miniin, wlkaafiru laysa amiira lilmuminiin. Kaafirkuna muminiinta waxa weeyaan amiirkii la ammaanay ee xuquuqda ku helayey muminiinta uma aha. Arrinta beycada ku saabsan, shardi maaha inaad adigu beycada la gasho. Cid ku matelaysaa mar hadday beycada la gasho khalaas, ahlulxalli walcaqdi mar hadday beycada la galaan ku filan. Inuu shaksi waliba goonidiisa ula galama. Beycatu ahli lxalli walcaqdi waa mulzimatu lak, waxay kugu ilzaaminaysaa inaad xaakimka aad adeecdo. Anuu beyca lama gelin fi samci waaaca ma odhan karti, kale waaba ku xukumaaba. Walaa yajuusu ma banaano khuruujun bixitaan bisilaaxi hub ku dheehan oo caleyhim iyaga lagu baxo, ma aqaamuu intay ku negi yihiin cala asamxaa, diintan waxa weeyaan fudud, oo waqtasiduu oo ay waxa weeyaan cala alqasdi yihiin, ay cala alislaami ay yihiin. Macnaa intay muslim yihiin in hub loo qaato lala dagaalamo banaana. Wax kasta oo kale oo macsiyo ahi ma banaynayo la dagaalankooda, bal waajibku waa asabr, siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mida masalada mar horena waan sheegaye dhowr arrin. Arrinta koowaad, dadka qaarkood waxay ka dhigayaan marka masaa-isha diinigaa laga hadlo in madaxda xun la ammaanayo. La, ma ammaanayno. Hadduu madaxweynuhu faasiq yahay, faasiq Ahlu Sunna waxay ku odhan jireen unbay ku odhanayaan, oo inaan xataa muumin aan lagu odhan iyadoo waxba loo raacin, oo faasiq la idhaahdo ama la idhaahdo waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bimacsiyatihi. Shaksiyaddiisa ma ammaanayn. Waxaan leenahay isagoo saasoo faasiqa aynu la dhaqano si diintu ina amartay. Marka waa diin fulin ee madax u dhowaansho iyo wax kaga doon iyo waxaa maaha. Ahlu Sunna iyagu waa xukuumadahan iyo waxaan imika jira dadka ugu fogba weeye xagga dhexgalka iyo adduunye u doonashada iyo madaxtinimo in laga raadsaday waxyaabaa noocaasa. Walwaaqicu huwa shaahidun cala dalik, waman qaala gayra dalika faqad kadab. Se nin maalin dhaweyd Nairobi ka hadlo, maalin dhaweyd lahaa Musabixi iyagaa u fatwooda, Cabdiraxmaan Ciraaq iyagaa u fatwooda, Deni iyagaa u fatwooda, Xasan Sheekh iyagaa ufatwo. Weyn hada cidda u fatwoota culimada waa la yaqaanaa, waa madaxda axzaabta ayaa culimo u ah kuwa ka ag dhowa u fatwooda waxna u doonta. Lakin Ahlu Sunna mowqifkii sharciga ee diiniga un bay sheegaan. Qaar waxa weyaan la taliyaalo ah ama ka ag dhow madaxda ama u fatwooda ama baatil ku difaacana ma aha. Bal marka dowladda xaggeeda uu ka yimaado wax sharciga Ilaahay khilaafsan, sida xeer ama qaanuun ama mawaaqif, cidda ugu horeysa si sharciga waafaqsan u radiday arrintaa ka dhiidhida ee ka hadashaa waayo macruuf waa la garanaya, soo ma waayo. Khuruujka nebiga waa munaasacatu alamr, munaasacatu alamr, wulaat alamr fi lxukm. Rasuulkuna alayh salatu slam saxaabada beeca kaga qaaday wa an laa nunaasica alamra ahlahu, waa inaan talada lagu qabsan. Iyaguna waxay leeyihiin maxaad u leedihin sidaas, talada waa lagu qabsan karaa, ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, saasuu yihi nabigu alay salatu slam. Satakunu umaraa fatacrifuuna watunkiruun, faman carafa bari'a waman Ankara salim, walakin man radiya wataabac. Waxa khaldan waa inaanad ku raacin, raallina aanad ku noqon. Almunkar yunkar, dowladda ka soo fula ama cid kale ka soo fula. Qaluu afalaa nuqaatilum? Qaala laa ma saluu. Intay muslimiin yihiin inay tukanayaan hala dagaalamin uri nabigu. Ama idaa adharuu, hadday muujiyaan miyaa alkufra, gaalnimadii weyneyd ee albawaax ahayd mid cad, faqaatiluu, la dagaalama aimata kufrin, kuwa markaa gaalnimo madax ku noqday, xayumaa wujiduu, meel kasta oo lagu ogaado oo ay joogaan. Oo nabiga calayh isalatu salaam sidaa yihi. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.